Marka waa isu soo noqonaynaa hadduu Ilaah yidhahdo. Waa ku balannay annagoo maskax furan oo open mind ah, ee qof walbana uu dib ugu noqday meeshii uu ka yimid oo uu dib la tashi u samayn karo ama dib ula tashan karo dadkii uu ka yimid, annagoo og xaaladdaas inaan isku soo noqonno.
Warka degdega ah ee haatan ina soo gaaraya ayaa sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo dhoweeyey kuna farxay in xilkii laga tuuray ra-iisul wasaarihiisii Xasan Cali Khayre. War-saxaafadeed ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa u qornay sida tan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu soo gaartay go'aanka in ay xildhibaanada golaha shacabka ay kalsoonida kala noqdeen xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Madaxweynuhu wuxuu muhiim u arkay midnimada hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan marxaladda aanu ku jirno, balse isagoo gudanaya waajibkiisa dastuuriga ah, tixgelinaya awoodda dastuuriga ah ee golaha shacabka, wuxuu aqbalay go'aanka golaha shacabka. Kala fogaanshaha xukuumadda iyo hay'adaha sharci dejinta waa mid wiiqaysa horumarkii laga sameeyey, waxaana go'aansaday inaan tixgeliyo codka golaha shacabka iyo hay-adaha asaasiga ah ay qarannimadeena ku dhisan tahay. Madaxweyne Farmaajo wuxuu si deg deg ah usoo magacaabi doonaa ra-iisul wasaare, soona dhisi doonaa xukuumad dalkani ka saarta marxaladda ay haatan ku jiro, xoojisana adeega bulshada ee dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda wuxuu u mahad celinayaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo muujiyey muddadii uu xilka hayay in wada shaqayntii wanaagsaneed ee la lahaayeen hay-adaha dowladda federaalka, isagoona u rajeeyey horumar iyo mustaqbal wanaagsan. Dhammaad waa war-saxaafadeedka ka soo baxay Villa Soomaaliya ee afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ku hadlayay. Dhanka kale, waxaa la soo warinayaa in shir ay u socdaan baba u xiran yihiin guddoomiyaha baarlamaanka Mursal, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Muudey iyo madaxweyne Farmaajo xilligan aan idinla hadlayno, iyadoona la filayay in uu war saxaafadeedkan kasoo bixi doono, maadaama qorshahan uu ahaa qorshe baryihii dambe markii uu Dhuusamareeb kasoo noqday madaxweynaha uu dejiyey in xilka laga tuuro ra-iisul wasaarihiisa Xasan Cali Khayre, taasi oo meesha kusoo gabagabeynaysa hadalkii ahaa madaxweynaha waa isla dhammaysan doonaa aniga iyo ra-iisul wasaarehga, ismana khilaafi doono. Khilaafkan wuxuu soo jiitamayay muddooyinkii ugu dambeeyey, gaar ahaan sanadkii ugu dambeeyey, oo madaxweynuhu kuma qanacsanin ra-iisul wasaarihiisa, ra-iisul wasaaruhuna waxa u hanqaltaagayay inuu musharax noqdo uuna la tartamo madaxweynihiisa haatan. Arrinkaasi oo dad badani ay u fasirteen in khilaafka hoos loo qarinayay, laakiin qaraxiisii ugu dambeyn bilihii u dambeeyey si marmar ka dambeysa soo qarxayay markii wasaaraha uu ku dhawaaqay in doorashada ay dhici doonto xilligeeda, waqtigeedana ay ku dhici doonto, taasi oo madaxweynuhu ka xanaaqay.
Insha Allah anugu dee dib baan waxaan ugu noqonayaa baarlamaankii. Waxaan kusoo wargelinayaa waxaan saaxiibadeena ku sheekaysanay uu Cabdicasiis yiri halkan kama sheegi karno, iyaguna dadkooda dib ugu noqonayaan. Hadduu Ilaahay yidhaahdo waan soo noqonayna annagoo qalbi fiican, annagoo rabna wax wanaagsan inaan ka shaqeyno oo ah wax annaga danteena ka weyn, wax danteena ka weyn oo maslaxad shacabkeenna iyo mustaqbalka carruurteenna ay ku jirto. Walaalayaal, mar kale waa mahadsantihiin.
Isxulafaysiga siyaasadda Soomaaliya ayaa waxaa la leeyahay waxaa isku koox ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka Mursal iyo Muudey iyo Fahad Yaasiin oo ah wada taqaantaan, oo ah ninka lagu magacaabo milkiilaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale waxaa isku koox ah maamul goboleedyada oo dhan iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi iyo guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare Abshir Bukhaari. Intaasna waa koox gooni ah. Kooxaha ayaa u kala dagaalamaya. Kooxina waxay rabtaa in la aado doorasho, kooxina waxay rabtaa in muddo kororsi la aado. Madaxweynaha kooxdiisa waxay rabaan in muddo kororsi la aado oo doorasho qof iyo cod ah ay ka dhiganayaan marsiyo, halka kooxda kalena ay rabaan in doorashada waqtigeeda lagu aado oo waxay ka dhiganayaan in muddo xilxeyntii madaxweynaha ay dhammaatay ayna ku eg tahay 8 February oo ay ka dhiman tahay oo keliya 6 bilood. Sheekada la yaabka leh ayaa ahba in ra-iisul wasaarahani uu noqon doono ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee qaab fooda ah xilka looga tuuro, weliba shir jaraa'id xilka looga tuuray. Arrinkaasi waa arrin la yaab leh. Gudoomiyaha baarlamaanka ayaa shir jaraa'id qabtay, wuxuuna yidhi 170 xildhibaan ayaa ka qaaday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre xilka, iyadoona la wada ogaa buuqii meesha ka dhacay iyo dagaalkii. Muuqaalkan wuxuu muujinayaa dagaal toos oo meesha ka dhacay, weliba xildhibaan kamid xildhibaanada lagu dharbaaxay.
Waxaan u jeedaa.
Waxaan ujeedaa, waa ujeedaa aan malaynaya. Nin baa daqanta soo maa? Hala fadhiisto, hala fadhiisto, hala fadhiisto, fadhiista.
Microfonkii, iyadoona dadka meesha u dhow ay u badnaayeen qaraabada ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada ay buuqa suubinayeen. Waxaa meesha kusoo dhammaaday jacaylkii, romaansigii iyo qaraabanimadii ay jilayeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Xasan Cali Khayre, oo meesha ka saaraysa inuusan madaxweynuhu la dhammaysan doono ra-iisul wasaarihiisa. Dhanka kale, ma ahan Xasan Cali Khayre wasaarihii ugu horreeyay xilka laga tuuray ee Soomaaliya 30kii sano ugu dambeeyey. Afartii madaxweyne ee soo martay dalka, ama shantii madaxweyne iska iraade, waxay rideen, mid walba wuxuu riday ra-iisul wasaarihiisii. Aynu soo qabanno, aynu kasoo bilaabno Carta 2001dii lagu soo dhisay madaxweyne Cabdiqaasim. Waxaa ra-iisul wasaare u ahaa Xasan Cayraade Cali Khaliif Galaydh, oo aa wada taqaantaan, oo kasoo jeeda deegaanada Sool iyo Sanaag. Xilkii ayuu ka tuuray markay isku dhaceen madaxweynihiisii Cabdiqaasim Salaad Xasan, oo dowladdaasina ay ahayd saldhigeedu xaafadda Hodan, gaar ahaan Taleex, aa wada ogtihiin xilligaasi. Soo bax, Cabdullaahi Yuusuf ayaa ku xigay dowladdiisii. Waxa uu xilka ka eryey ra-iisul wasaarihiisii Cali Maxamed Geedi, wuxuuna mar labaad eryey inuu isku dayey inuu eriyo iraahde Nuur Cadde, walow markii dambe Nuur Cadde uu ka adkaaday madaxweynihiisii, xilkana laga qaaday, xilkan uu iska casilay madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf dhammaadkii 2008-da. Waxaa ku xigay madaxweyne Sheekh Shariif. Waxa uu eriyey wasaarihiisu ugu horreeyey ahaa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, xilkii ayuuna ka qaaday, waa uuna qulqulay. Waxaa ku xigay Farmaajo oo markaas ra-iisul wasaare loo magacaabay. 6 bilood asagoo hayo ayaa la eriyey, oo waxaa lagu eriyey Kampala Accord, sidaa wada garanaysa. Xasan Cali Khayrana waxaa lagu eriyey barnaamij la yidhaahdo Dhuuso Mareeb Accord, qof walba siduu u yaqaano. Oo madaxweynuhu wuxuu sheegay in markii uu kasoo laabto Dhuusamareeb uu baarlamaan kula noqon doono. Wuxuu baarlamaan kula soo noqdayna waa tana oo ahayd in xilka laga qaado ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaa xilligaasi la magacaabay haddana Cabdiweli Cali Gaas, walow ay isla dhamaysteen asagii Sheekh Shariif, laakiin isku fiicneen oo madaxweynaha ayuu iska garab sharxay. Xasan Sheekh uu imaaw, waxa uu eriyey Saacid oo ka hor imaaday sanadkii u horreeyaba ayraada. Halkii sano markuu dhammaystay kadibba wuxuu eriyey Saacid. Waxa uu magacaabay Cabdiweli Yuulka, oo qof walba siduu u yaqaano. Yuulkana hal sana asaga markii sii joogay iyo bar, wax 2 sano ku dhow, waa la eriyey. Waxaa dib loo soo magacaabay oo mar labaad ra-iisul wasaaraha Soomaaliya noqday Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Dowladdii halkaas ayay ku dhammaatay afartoodii sano. Waxaa madaxweyne noqday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. 3 sano iyo xoogaa ay isla qaateen madaxweynihiisa Maxamed Ayraade ay bilal Ayraade madaxweynihiisa Farmaajo. Laakiin maanta ugu dambeyn ayuu soo gabgaboobay jacaylkii iyo romansigii ay wada jiri jireen, dad badanina ay ka qarsooneed in waxyaaba badan oo khilaafa ay dhexdooda u dhexeeyey, walow waxaa ku darsataa inay qaraabo ahaayeen oo dhinaca xaaska madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay yihiin laba qof oo qaraabo ah. Hogaamiyaha mucaaradka Soomaaliya ayaa horay u saadaaliyey in Xasan Cali Kheyre lagu gorgortami doono madaxiisa haddii uu aqbalo in doorashada ama muddo kororsi ay dowladda haatan jirta ay suubiso. Dhanka kale, waxaa loo malaynayaa in heshiis hoose uu ka dhexeeyo madaxda mucaaradka, gaar ahaan iyo madaxweyne Farmaajo, oo ra-iisul wasaaraha laga soo xuli doono dhinac dhanka mucaaradka ah. Warar kalena ayaa sheegaya, waxaasi oo dhan wax xaqiiqa maahan, in agaasimaha madaxtooyada oo kasoo jeeda deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaaladaasi Gaalkacyo, dhanka awood qaybsigana ay macquul tahay loo magacaabi doono wasaaraha ninka lagu magacaabo Doctor Fuursade, madaxweynahana qaraabo la ah dhanka xaaska madaxweynaha ayraade, kana soo jeeda magaaladaasi Gaalkacyo ee deegaanada Galmudug, ama si kale haddaan u iraahdo kasoo jeeda beesha degta magaaladaasi Gaalkacyo iyo Hobyo iyo deegaamadaasi. Lama garan doono cidda loo magacaabi doono, laakiin madaxweynuhu wuxuu sheegay in si degdega usoo magacaabi doono ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, walow loo maleynayo inuu kasoo bixi doono deegaanada Galmudug oo uu asaga naftigiis madaxweynaha uu kasoo jeedo. Dhanka kalena waxaa laga yaabaa inuusan kasoo bixin dhanka Galmudug ee uu madaxweynuhu uu magacaabo qof kasoo jeeda magaalada Muqdisho iyo gobolka Shabeellada Hoose, oo ah beesha haatan ku kacsan madaxweynaha ay doonaysa, oo ah ka dhasheen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, sidaa wada ogtihiin, waana beesha ka mid a beelaha ugu tunka weyn. Waxaa loo malaynayaa in labadaasi beel iraade Galmudug iyo Xamar mid uu madaxweynuhu kasoo xili doono ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, walow ay macquul tahayna in meelo kale uu madaxweynaha uu kasoo xulo.
Xasan Cali Kheyre daqiiqadaha soo socda ayuu kusoo degaya magaalada Muqdisho, isagoona ahayn ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, uu yahay oo keliya Xasan Cali Kheyre. Waxa uuna la yaaban yahay waxa uu ku hadli doono iyo shirka jaraa'id uu qaban doono waxa uu kaga hadli doono. Dhanka kale, waxaa lala yaaban yahay go'aanku qaadan doono, ma aqbali doono, ma diidi doonaa? Warkii jiraba cakaaro ayuu imaan ayay tirahdaa Soomaalida. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.